Anigu dhalinyarta aad baan isu dhaqaanaa, waa jeclaan, dhalinyartaa ka mid ahay. Caawa siyaasi baan noqon, ayaa siyaasiyiintii soo raacay. Doorashadii baa soo dhowaatay, xildhibaankii qarankana waan soo raacay. Waxaan idiin sheegayaa, innagu cid ma necbin, qabiil ma nebcin. Waxaynu jecelnahay Somaliland, waxaynu jecelnahay xisbiga jecel. Walaalayaal, Mujaahid Muuse Bixi wax kale kuma rabno. Somaliland way ka go'an tahay jacaylkeedu. Wuu soo dhintay, wuu soo jihaaday. Nimaan Somaliland laga garanayn, isna aanay garanayn, innagu dooran mayno. Innagu ina jecel yahay. Hadda innagu markaynu saaraynahay cid qolo ku dooran mayno, laakiin Muuse Bixi mujaahidku cadowgeennuna waa la col. Muuse Bixi xaggana waa laga necab yahay, kuwa xagga laga jecel yahay inagu dooran mayno. Innagu dhalinyarta waxaynu isku ognahay Muuse Biixi Cabdi iyo markiisi labaad. Haddaynaan distoorkaba furin, Muusaynu dooranaynaa, waynu soo celinaynaa. Waxaynu leenahay codka innagaa leh. Waa kaa, waa kaa. Maalinta u dambaysa codka waxaa lagu kala baxayaa codka. Waa dooranaynaa, dooranaynaa, dooranaynaa. Waxaad tidhaahdaan, eeg, innagu Muusaan doonaynaa, soo maaha? Muusaan dooranaynaa baynu ku bedelaynaa. Iminka wixii ka dambeeya way soo dhowaatay, waynu dooranaynaa. Waxaan idin leeyahay sidaa haynoo ahaato. Nin walowba walaalkaa la hadal, saaxiibkaa la hadal, saasaynu u wadaynaa. Dalkuna wuu isku raacay. Waxaan leenahay fulaha shakiyeyna, walaal iska soo noqo, waa shakine, Muuse wuu soo baxayaaye. Haa, iska soo noqda. Dhici maayo Muuse, hadalyaanu kaa dhicin, ha iska marin dhaqaalaha. Dadku waxay dhumaya, may maqlaysaan? Muuse dhici maayo. Heesaheenni baynu ku sheegnay, Muuse waynu dooranaynaa.